رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Wuxuu baab u yahay adkeyn la adkeeyo sakada inay waajib tahay iyo caddayn la caddeeyo fadliga ay saka bixintu leedahay iyo wax allaala wixii ku lug leh oo ku tacalluqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yiri: wa aqiimu asalaata, salaada ooga oo wa aatu asakaata, sakadana guta. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yiri: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu allaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan maahee wax kale lama amrin, mukhlisiina, ayagoo u baraxtirayo u saafi yeelayo, lahu Ilaahay addiina, diinka, xunafaa'a, ayagoo xunafo ah, kuwa maa'iliin ahoo ka soo iilanaya adyaan kasta oo baatil ah una soo iilanayo diinta Islaamka. Wayuqiimu salaata, salaada inay oogaan ayaa la amray, wayu'tu sakaata, sakadana ay gutaan. Wadaalika, arrintaa lasoo sheegay ayaana diinu alqayimati, diinta toosan ah. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: khud, ka qaad rasuulkii Allow, min amwaalihim, maalkooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqo oo tutahiruhum, aad ku tahirayso, wa tusakiihim, aad ku sakaynaysa, bihaa ayaga. Maalkeeda ayaa looga tahirayaa wasaqda iyo wax allaala wixii dembi ah. Saa darteed maalkooda ka qaad sadaqo aad ku tahiraysood ku taskiyeynayso, wasalli calayhim, una ducey, ducadaadaa xasilitaan u ahee. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiirood ayaa lagu duldhisay. Waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaan la qira alla mooye inuusan alla kala jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa iqaami salaati, salaada oo la oogo, iyo wa iitaa'i asakaati, sakada gudashadeeda oo la bixiyo, iyo wa xaji lbeyti, beytka oo loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka oo la soomo. Muttafaqun calayhi. Soonka iyo xajka, soonkaa horeeyo, xajkaa dambeeya. Idan xadiidku wax tartiibiya kama muuqato, laakiin axaadiista agtarkooda iyo sida xaqiiqda ah, xajkaa u dambeeya, soonkaana ka soo horeeya. Wa can Talxati bni Cubaydillaahi qaala, wuxuu yiri: jaa'a rajul, nin baa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka agtiisa ayuu u yimid, oo min ahli Najdin, reer Najd ah. Ninkaasi reer ahli Najd buu ahaa, ninkaasoo faa'iru ra'si, madaxiisa uu kala tagtagsan yahay, madaxiisa hanaan fiican kama muuqanin, shanlo iyo saliid iyo waxyaaba nooca kama muuqanine, waa tagtagsanaayeeno timihiisiibaa kala tagtagsanaa. Nasmacu, aanu maqlayno, dawiya sawtihi, cod fogaantiisa, codkiisa hugunhuguntiisaan maqlaynaa, walaa nafqahu, mana fahmayna, maa yaquulu, wuxuu oranayo. Meel dheer buu hadalka ka soo bilaabay, huguntiisii cod dheeraantiisa waanu maqlaynaa, laakiin fahmi mayna waxa uu oranayo. Xataa dana, ilaa uu soo dhowaaday, min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa uu u soo dhowaaday, sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa huwa, waaba asagoo, yas'alu, weydiinaya, can alislaami, islaamku weydiinaya rasuulka, islaamnimada ayuu weydiiyey. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu yiri: Islaamku waa khamsu salawaatin, shan salaadood oo la tukado, fi lyowmi walleyl, habeen iyo maalinba. Xataa danaa min rasuuli illaahi faidaa huwa yas'alu can alislaam, faqaala rasuulu ullaahi khamsu salawaatin, shan salaadood oo fi lyowmi walleyla, habeen iyo maalin la tukado. Qaala wuxuu yidhi ninkii, hal calaya hayruhumaa, shantaa waxaan ahayn ma laygu leeyahay? Hal calaya, korkeeda ma ahaatay oo ma tahay, hayruhunna, shantaa kayrkooda? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, laa, maya, shantaa waajibkaa waxaan ahayn korkaaga ma aha, ilaa an tatawaca, inaad iska sunno falato oo aad adiga sunno iska tukata maahan. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, wasiyaamu shahri ramadaana, iyo bisha Ramadaan soonkeeda. Qaala ninkii wuxuu yidhi, hal calaya hayruhu, keyrkiina lagu leeyahay? Bishaa waxaan ahayn inaan soomo ma layga rabaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga, laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad iska suno falato, shawaal iyo isniin iyo khamiis iyo carafo iyo inaad iska soonto maahayn. Qaala wuxuu yidhi, wadakara lahu rasuuluullaahi, rasuulku ninkii wuxuu u sheegay azakaata, sakada gudashadeeda iyo inuu bixiyo inuu islaamku ka mid yahay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, hal calaya hayruhaa, saka waxaan ahayn korkayga ma tahoo ma laygu leeyahay? Qaala laa, mayuu yidhi, ilaa an tatawaca, inaad iska suno falato, sadaqooyin caadi ah aad iska bixisa maahayn. Fa adbara rajul, ninkii wuu dib jeediyey, wahuwa asagoo yaquulu odhanaya, wallaahi, allan ku dhaartaye, laa asiidu, ka siyaadin maayo, calaa haada, kaa korkiisa, walaa anqusu, mana ka nusqaaminayo, mana ka siyaadinayo intaa la ii sheegay, mana ka nusqaaminayo, walaa anqusu minhu. Faqaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Ninkaasi hadalkaa uu yidhi hadduu ka dhabeeyo, run buu sheegay. Shahaadati an laa ilaaha illa allah looma sheegin oo kuma jirto, xajkana kuma jiro. Waa shan salaadood iyo soon iyo zako. Tawxiidka waxaa loogu sheegi waayey ninkuu islaam buu ahaaba, uma uusan baahnayn in tawxiid la baro. Xajkana waxaa suuragal ah baa la yidhi inaan markaa la waajib yeelinba xilligaa uu ninkaa su-aashaasaa nabiga u weydiinayo, in markaa lagu farad yeelinba waa macquul. Xadiidku wuxuu tilmaamaya qofku hadduusan sunno samaynin, laakiin waajibka uusan meeshii loogu talagalay dhigo, waxna uusan ka nusqaaminin, inuu Ilaahay janno siinayo subxaana wa tacaala. Aflaxa in sadaqa buu dhaha nabiga. Waayo ninkaan markii waajibaadkii loo sheegay buu yidhi, kana siyaadin maayo mana ka nusqaaminayo. Rasuulku hadday runtii noqoto wuu run sheegay buu yidhi. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, wuxuu diray Mucaadan, Mucaad ayuu ila alyamani, Yaman u diray. Faqaala wuxuu yidhi, udcuhum, ugu yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qiritaan la qira Ilaahay mooye inuusan alla kala jirin, wa annii rasuuluullaahi, anigana aan rasuulkii Ilaahay ahay. Fa inhum, haddii ayagu ataacuu, ay kaa ateecaanay kaa maqlaan, lidaalika, arrintaa, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa ood u sheegtaa, ana Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, iftarada calayhim, inuu korkooda ku waajib yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin walaylatin, habeen iyo maalin walba. Fa in hum, haddii ayagu ataacuu lidaalika, arrintaa ay kaa ateecaanay ku maqlaan, fa aclimhum, ogeysii oo bar oo u sheeg, ana Allaha alle iftarada calayhim, inuu korkooda ku waajib yeelay, sadaqatan, sadaqa iyo sako, tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, taajiradooda, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, faqiiriintoodana laga celinayo. Muttafaqun calayhi. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuuluullaahi, Muxamedna rasuul Allah inuu yahay, oo wayuqiimu asalaata, salaada ay oogaan, oo wayu'tu zakaata, sakadana ay gutaan. Fa idaa facaluu daalika, arrintaa hadday falaan, macasamuu, waxay ka ilaaliyeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagoodii, wa amwaalahum, maalalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahana, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allaahi, alla dushiisay ahaatay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yiri: lamaa tuwafiya, markii la oofsaday, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, wa kaana Abuubakarin, Abuubakarna ay u ahaatay khilaafadii oo hogaamintii madaxtinimadii uu qabtay, radia allaahu canhu, oo wakafara, ama wakafara waxaa kufriyey, ama wakafara ay kufriyeen, man kafara min alcarabi, wixii kufriyey carabta ka mid ahaa, waa qoladii riddada. Weliba in badan oo kamida waxay diideen sakada, oo waxay dhaheen: saka bixin mayno haddii Nebi Maxamed dhintay. Haddii Nebi Maxamed dhintay saka ma dhiibeyno, waayo in nabigu uu noo duceeyaa la amray. Wasalli calayhim baa la yiri. Nabigii noo duceyn lahaana dhimanay, yaa noo duceynaya? Idan saka dhiibi mayno. Waxaa kufriyey oo ridoobay wixii carab ka mid ah oo ridoobay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu annaas? Meesha waxaad ka fahmaysaa Abuubakar inuu iclaamiyey ee uu ogeysiiyey inuu dagaal ku qaadi doono dadka sakada diiday. Cumar baa yidhi: kayfa tuqaatilu annaasa, say dadka ula dagaalamaysaa, waqad qaala rasuuluullaahi, asagoo rasuulkii alla yidhi: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa laa ilaaha ila Allah ay dhahayaan. Faman qaalahaa, qofkii yidhaahdana, faqad casama mini, wuxuu xaggeyga ka ilaaliyey maalahu iyo wa nafsahu, ilaa bixaqihi, kelmada xaqiga maahane, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahane, wa xisaabuhu cala Allah. Sayd ula dagaalamaysaa? Faqaala Abuubakar wuxuu dhahay: wallaahi, Allaan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalami oo waan la dagaalamayaa, man faraqa, qofka kala geeyey, bayna asalaati waasakaati, salaad iyo sakuu alla mar walba isla xiriiriyey, qofkii kala farqiyey oo kala geeyey oo yidhi tanna waan samaynaa, tanna ma samaynayey, waan la dagaalamayaa. Fa ina asakaata, sakada, waa xaqulmaali, maalka xaqiisii waaye. Wallaahi baan ku dhaartuu yiri Abuubakar, low manacuunii, hadday ii manciyaan oo ay ii keeni waayaan ciqaalan, ciqaal. Ciqaalka waxaa la yidhaahdaa waa dabar, waa xarigga lagu xiro baciirka. Dabar hadday ii keeni waayeen, kaanuu ay ahaan jireen yu-adduunahu, kuwa u soo gutoo u keena, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, laqaataltuhum calaa mancihi, mancintiisaan kula dagaalamayaa buu yidhi. Ciqaalan waa haddii la aqriyo. Riwaayadaha qaarkood canaaqan bay leeyihiin, waxar canaaq, waxar yar oo goobgal ah hadday keeni waayaan, iska daa wax kale, waan kula dagaalamayaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa, arrinta ma ahaanin, ilaa an ra'aytu, inaan arkay maahana, Allaha, Ilaahay, qad sharaxa, inuu ku sharxay, sadra Abiibakarin, Abubakar laabtiisa, xaqa sida uu ahaa Abuubakar baa laabtiisa lagu sharxayo, lilqitaali, dagaalka ah. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu alxaqu, inuu xaq yahayba. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Ayuub ana rajula ninbaa qaala lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi: akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igeliya, aljannata, jannada. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, shayna u shariig yeeli maysid, wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogi, wa tu'tiya asakaata, sakadana waad gudanaysaa oo waad bixinaysaa, wa tasilu alraxima, qaraabadana waad xiriirinaysaa, raximtana waad xiriirinaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana acraabiya, nin reer baadiye ah ayaa ata nabiya, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dullani, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltu, haddaan sameeyo, dakhaltu aljannata, jannada aan gelaayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, waxnana u sharig yeeli maysid.
Wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa. Wa tu'tiya azakaata almafruuda, sakada waajibkana waad bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, ramadaankana waad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: waladii nafsii, macbuudkiibaan ku dhaartay nafsadayda biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laa asiidu calaa haada, arrintaa Nebi Maxamed uu ii sheegay waxba ku siyaadin maayo. Falamaa goortii wallaa uu jeestayna, qaala alnabiyu, nabigu wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii ay man sarahu, qofkii farxi lahaa kuna farxi lahaa, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin nin, man sarahu, qofkii ay farxad gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin nin oo min ahli aljannati, reer jannaad ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haadaa kan ha fiiriyo qofkii ahlu janna inuu arka rabo. Muttafaqun calayhi. Wacan Jabiir bni Cabdillaahi qaala: baayactu annabiy, nabigan kula mubaayacooday, calaa iqaami asalaati, salaada oogideeda, wa iitaa'i azakaati, sakada gudashadeeda, iyo wanusxi, u naseexayn, likulli muslim, muslim dhammaantii loo naseexeeyo. Muttafaqun calayhi. Muslim kasta in loo naseexeeyo. Wa can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabi, ma jiro mid dahab u saaxiib ah, maa min saaxibi dahabin walaa fidatin iyo qalin, macnaha min dahab iyo qalin lahaa, laa yu-addii, aan ka gudin, minhaa xaggeeda, xaqaha, xaqeeda, macnaha aan sakadii ka bixin baa loola jeedaa, ilaa hadduu jiro qof dahab iyo qalin lahaa sakana aan ka bixinin, kaana wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamo, sufixat lahu safaa'ixun, waxaa loo balballaarinayaa, sufixat waa loo ballaarinayaa, lahu asaga safaa'ixun, ballaarin iyo oo min naari, naar ah, macnaha alwaax la fidiye oo kale yaa dahabkiisii qalinkiisii looga dhigayaa oo naar ah. Fa uxmiya calayhaa, waxaa lagu soo kululaynayaa wixii la fidiyey, fii naari jahannama, naarta jahannamo. Inta la ballaariyo loo fidiyo ayaa naarta jahannamo la dhexgelinayaa, waa lagu soo kululaynayaa macnaha. Fa uxmiya calayha fii naari jahannama ayaa lagu soo kululaynayaa. Fa yuqwaa, markaasaa lagu kaawadaynaya, waxaa lagu feeraynaa, bihaa kaa, janbuhu, dhinaciisa, wa jabiinuhu, dhabanadiisa, iyo wa dahruhu, dhabarkiisaba, dhabanka iyo xagga hore iyo duudka waa looga feeraynayaa. Marka kullamaa, markastoo baradad ay qabowdo, uciidat, waa lagu celin, lahu asaga waa loogu celinayaa. Markii sida loogu kaawadaynayo ay qabowdo feeradii ama wixii lagu feereynayey, naartaa lagu soo kululayn, haddana waa lagu kaawadaynaa oo waa lagu gubayaa. Lahu asaga fii yowmin, waana maalin, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu la og yahay, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa, ilaa la xukmiyo, bayna alcibaadi, addoommada beenkooda. Marka saas la yeelayo waa marka maxsharka la taagan yahay, waa intaan dadka la kala xukminin. Hadda wixii u soo baxa, ama ahlu naarnimaha u soo baxdoo naartii horeha u galo, ama ahlu jannanimaha u soo baxdoo meeshii alle ugu talagalo, laakiin inta xukunku socdaba waa maalinta miqdaarkeeda 50,000 sanay la eg tahay yaasaa la yeelayaa, xataa yuqdaa, ilaa la xukmiyo, bayna alcibaadi. Fa yura, markaasaa waxaa la tusinayaa, sabiiluhu, jidkiisa, ima ila aljannati wa ima ila annaar, ama jannada ama naarta. Qiila waxaa loo yiri: yaa rasuula allahi, fal-ibil, geelana, fal-ibilu, geelana ka waran, qofka geel lahaa waan saka ka bixin? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: walaa saaxibu ibilin, mid geel u saaxiib ahaana ma jiro oo geel lahaa, laa yu-addii, aan ka gudan, aan ka bixin, minhaa, geelii xaggiisa, xaqaha, xaqeeda, waa sakadii. Wa min xaqihaa, xaqeeda waxaa kaloo ka mid ah, xalabuha, maalitaankeeda in la liso, yowma wirdiha, maalinta aroorkeeda, maalinta la aroorinayo ceelkay darka la geynayo, dadka masaakiintae meesha jooga caanaheeda inta la liso la siiyo xaqeeday ka mid tahay. Ilaa hadduu jiro nin geel lahaa oon xaqii ka bixinin, kaana wuxuu u ahaanayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, butuxa, waa loo goglayaa asagana, waa loo goglayaa, butuxa lahaa, ayadii ayaa loo goglayaa, Biqaacin meel bannaan ah, qarqarin oo siman, awfara maa kaanat, geeluu intay ahayd asagoo ka badan oo aad u tiro badan oo ka waaweyn. Macnaa ninkii baa la jiifinayaa, asaa la goglayaa, waxaa la rabaa geelu inay ku rabeeyaan oo ku dul socdaan. Geeluu intuu ahaa wuu ka badan yahay. Laa yafqidu, la weysiin maayo oo kama maqna minhaa geelii xaggiisa fasiilan qurbac, hal qurbac hataa kama maqna. Wixii ka dhintay, wixii kale, wixii wax ka cunay, kulli waa loo keenayaa. Laa yafqidu, la weysiin maayo, kama maqna minhaa geelii xaggiisa fasiilan mirig amase qurbac waaxidan oo keliya. Tada'uhu waxay kula joogjoogsanaysaa biakhfaafiha khufyaalkeeda, macnaha lugaheeday kula rabaynaysaa way ku socsoconaysaa. Wa tacaduhu waxay ku qaqaninaysaa ninkii biafwaahiha afkeeda, way qaqaninaysaa, macnaha waase dhulkan la jiifina. Ee qofka geelka lehna saas waay macnaha, oo haddii sakada ka dhiibi waayo waa loo jiifina, way ku kor soconaysaa marka, wayna qaqanaynaysaa. Kullamaa markastoo mara uu maro calayha korkeeda uulaaha ka dambe, rudda calayhi ukhraaha, kan uulaaha kan hore markuu maro, rudda calayhi ukhraaha kan dambaa lagu soo celina. Macnaha markii geela uu saas ku kor maro, kan u dambeeya markuu maro, haddana kan horaa kusoo bilaabanaya, saasaa ku fiicnayd. Fii yowmin waa maalin kaana miqdaaru qadarkiisu uu la mid yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa ilaa la xukmiyo bayna alcibaadi. Fa yuraa, markaasaa la tusayaa, wuxuu arkayaa sabiilahu jidkiisa, imaa ila aljanna inuu janno aado, wa imaa ila annaari. Qiila waxaa lihi yaa rasuulallah, falbaqaru waalghanamu, ariga iyo lo-dana ka waran? Qaala wuxuu dhaha nabiga, walaa saaxibu baqarin walaa ghanamin, qof ari iyo lo leh ma jiro, laa yu-addii aan ka bixin minhaa xaqaha, xaqeeda waa sakadii, ilaa idaa kaana haddii la gaaro yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, butixa lahaa waxaa loo goglaa ayada biqaacun gobol ama bannaan qarqarin oo waasica, laa yafqidu minha laga weysiin maayo oo kama maqna xoolihiisii shay-an waxba, laysa fiiha ma ku jiro caqsaa'un mid caqsa ah. Caqsada waxaa la yidhaahdaa mid gees duuban, walaa jaljaa'a, jaljahana waxaa loola jeedaa midaan geesa lahayn, walaa cadbaa'u iyo mid cadba ah. Cadbadana waa mid gees jaban, macnaha mid gees qalloocayn iyo mid gees jaban intaba kuma jiraan. Kulli geese fiicana loo sameynayaa. Tantaxuhu waxay ku hirtinaysaa biquruuniha geesaheeda, ilan sakaduu ka bixin waayo, asaga meeshaa loo fadhiisanaya waa loo jiifina, xoolihii uu lahaa oo dhan geesooday ku hirtinayaan. Wa tada'uhu waxay ku istaajinayaan biadlaafiha lugahooda way ku rabaynayaan. Kullamaa markastoo mara calayha uulaaha kan hore uu maro, rudda calayhi ukhraaha ka dambaa lagu soo celiyaa. Riwaayadaha qaarkood waxay horumarinayaan kullamaa mara calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaaha. Fii yowmin waa maalin kaana miqdaaru qadarkiisa 50,000 sana, 50,000 oo sano ay la eg tahay, xataa yuqdaa ilaa la xukmiyo bayna alcibaad. Fayaraa markaasaa wuxuu arkayaa sabiilahu jidkiisa, ima ila aljannati wa ima ila annaari, inuu jannada aado ama inuu naarta markaa aado, labadaa mid bay markaa noqonaysaa. Qiila waxaa loo dhaha yaa rasuulallah, falkhayl fardahana ka waran, fardaha sakada laga bixiyo? Qaala wuxuu dhaha nabiga alkhaylu halaatatun, farduu saddex bay u sugnaadeen. Hiya lirajul ninna wisrun dembiyay u tahay, wahiya lirajul nin kalena sitrun astur, wahiya lirajul nin kalena ajrun ajri buu u yahay. Fa ama alatii hiya lahu wisrun, midka dembiga u ah, farajula waa nin rabatahaa xiray riyaa'an istustus wa fakhran faan wa niwaan inuu ku colaadiyo uu ku gooyo calaa ahli lislaami, ahli islaamka, fa hiya ayadu lahu ninkaasi wisrun dembigay ku yihiin. Wa ama alatii hiya lahu sitrun, qofka asturka u ah, farajulu nin waaye rabatahaa xiray fii sabiili illah, ilaah jidkiisa, uma kabacdi lam yansa aan ka hilmaamin xaqa allah ilaahay xaqiisa fii duhuuriha dhabarkeeda walaa riqaabaha iyo qoorteeda, fa hiya lahu sitrun, ka astur bay u tahay.
Wa ama alatii midka hiya lahu ajrun ajirka u ahna, farajula nin waa rabadahaa xiray fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisuu u xiray, waa sadaqeeyey, liahli lislaam buu u sadaqeeyey, fii marjin meel waasica aw rawdatin ama beer. Famaa akalad waxay ka cunto min dalika almarji bannaanka aw rawdati ama beerta oo min shayin shay ah ma jiro, ilaa kutiba lahu waxaa looga qoraa cadada maa akal in allaale intii coosay cuntay in la eg xasanaatun xasanaat. Wa kutiba lahu waxaa loo qoraa cadada awraaqiha in allaale inta saala ah ama digadeeda ah inta la eg, iyo wa abwaaluhaa kaadideeda waxaa loogu qoraa xasanaatun xasanaat. Walaa taqtacu ma goosato tiwalahaa dheeraanteeda iyo xariggii lagu xiray, oo fastanad ay boodo sharafan hal taag ay boodo aw sharafayn ama laba taag, ilaa kataba allaahu lahu alla wuxuu ugu qoraa cadada aathaariha raadkeeda tiradeeda inta la eg, wa awraaqiha digadeeda xasanaatin. Walaa mara biha bal lama soo mara saaxibuhaa qofkii lahaa calaa nahrin webi oo fa shariba minhu ay ka cabto, walaa yuriidu asagoon doonayn in an yasqiiha inuu waraabiyo, ilaa kataba allaahu lahu ilaa wuxuu u qoraa qofkaa cadada maa sharibad intii biyo cabtay in la eg oo xasanaatin xasanaad ah. Qiila waxaa loo yidhi yaa rasuulallah, falxumuru dameerahana, dameeraha ka waran, saka ma laga bixinayaa? Qaala wuxuu dhahay maa unzila calaya korkayga laguma soo dejinin filxumri dameeraha shay waxba, wax sakoo bixin ah laguma soo dejin. 1000 dameer haddii aad leedahay xataa, ilaa haadihi alaaya aayadan maahan, alfaadatu kelida ah, aljaamicatu ee wax kulmisay, taasoo ah faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii baxsada wax yaroo khayr ahna khayrkiisa la siin, hadduu sadaqaysta khayr baa la siin, dadaan dameer haysan inay ku shaqaystaan camal xabad u siiyo khayr baa la siin, laakiin wax zaka ah layguma soo dejin buu dhahay nabiga. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii zakada. Waxaanu gelaynaa baabu wujuubi sawmi Ramadaan wa bayaani fadli siyaam iyo wamaa yatacallaq. Soonka Ramadaanka inuu waajib yahay, fadliga soonkoo la cadeeyo iyo wax allaale wixii markaa ku lug leh iyo darsiga nooga soo socda. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.